Carradan yaa jooga? Carradan yaa jooga? Talow ma cidlaa ma la joogaa? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa idin salaamahay walaalayaal, sad u dhantihiin. Salaanaad iyo aad u qiimo iyo qadarin badan, xushmad mudan ayaan idin salaamahayaa. Soo gala, asxaabtiinna kalena ku xidha, aan wadaagno xog rasmi ah. Soo dhowaada, soo dhowaada, asxaabtiinna kale kusii daba qabta. Asxaab badan baan u baahnay si xogta aan hayo rasmiga aan u wadaagno. Kolley waad akhriseen ciwaanka waxa ku qoran mawduuca aan ka hadlahayo. Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Waa idinka qaaday salaanta, salaan qiimo leh, Doctor Istufaax iyo dhammaan akhyaarta kale. Soo dhowaada, aad baan idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada akhyaarta. Soo dhowaada. Qadar yar baan haystaa, howlo badan baan leeyahay, laakiin inaan idinla wadaago xog waad taqaanaan. Waxaan isku dayaa mar waliba wixii ummadda ama waxgal u leh ama wanaag u leh ama digniin ah inaan wixii karaankayga kala qayb galo. Maanta waxaan idin siinahayaa xog hor leh. Soo dhowaada, aad baan idin salaamahayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa hagaag, waa hagaag. Waa idin bilaabahayaa, saad u dhan tihiin. Waa idin salaamahayaa, salaantana waa idinka guddoomay. Wacalaykum assalaam dhammaantiin walaalaha sharafta leh, aad baan idin salaamahayaa. Walaalayaal, saaxiibayaal, waxaad og tihiin marxaladda dalkeenna maanta uu ku sugan yahay. Kolle qof Soomaali ah oo garaad leh oo maanta arrintaas ay ka maqan tahay ma jirto. Marka wax kastoo dhibaato ummad markay iyadu gacmaheeda ku keensato masiibadu, Ilaahayna wuu usii laba jibaaraa cinqaabteeda. Aaqariya adduunba Ilaahay cadliga wuu ku qaadaa. Cadaaladda Alle aaqara keliya ma taal, adduunkana waa taallaa. Marka ayaan dhoweytaan hore uga hadlay, inkastoo aan xogta iyadaa wada sii daynin qayb ka mid ah. Xogtaan idinla wadaagaya waxaa weeye aqalka sare ee golaha baarlamaanka maalmihii la dhisay baa waxaa suuqa soo galay, waxaa lagu soo guray warloodyadii iyo generaaladii dagaalada iyo waxaas. Arrintaas qof ahaan shoog bay ugu noqoto. Liis baa la soo dhejiyey, rag waaweyn odayaalo jeneraalaha magacyadooda ku qoran yihiin iyo warloodyadii kuwa ugu caansanaa. Qof ahaan waxaan idhi, war waxaan waa iska qolyihii websaytyada Soomaalida beenta iyo balaayada qori jiray, wixii ay qori jireen unbay dee dabcan kolley qorahayaan. Raggii la soo dhejiyey waxaa ka mid ahaa markaa Morgan, maxaa la yidhahdaa, General Fartaag, magacyo noocaas ayaa la keena. Qaar waxaa leeyahy waa la diiday, Morgan waa la diiday oo maxaa la yidhahdaa qolyihii community, international community iyo waxaasaa ku dhegay oo diiday. Laakiin muxuu ahaa odayga kale oo libaaxa Xamar joogi jiray, magaciisa ii saxa, xaajigii libaaxa ahaa, golaha baarlamaanka kalena hore ugu jiray, alla ii saxo, hebel Yelaxo mise Xuseen hebel Suudi miyuu ii sheega, odagii caanka ahaa oo Xamar ka hadli jiray oo dhihi jiray dadka waxaa lala dhacay idaacadaha ka hadli jiray oo dhihi jiray dadka waxay ma kala taqaanaan qolyihiina wariyaalka ah, hoobiyaad iska leedahin, jiib baan la dhaca suuqa Bakaaraha dhihi jiray, hala ii sheego. Suudi wakaas ah. Aad baad u mahadsan tahay. Raggaasaa marka waxaa leeyahay waxaa lagu soo daray aqalkii sare ee baarlamaanka. Muuse Suudi, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq, waa hagaag. Waxaa leeyahay Morgan waa la diiday, laakiin ninkaas Suudi iyo maxaa la yidhaahdaa Fartaag iyo Waa la ogolaado, waa ku jiraan. Su'aal baa ii soo baxday markaan isweydiiyey qofaanoo leeyahay hadhe, dalka miyaan damac laga rabin mise balaayadu dee kolley waxaa weeye riwaayad wax iskaba fashilan weeye, xaggee wax ku wadaan? Arrinteeda waa hergesh, waa hagaag. Anu qof ahaan iyo deegaan ahaan haddaba yaan aqaanaa, Fartaag baan aqaanaa. Fartaag dhalasho ilmaadeer baana waa isku dhowna, aad baan isugu dhownaa. Laakiin Soomaaliya waxaan idiin sheegahayaa, Soomaalidu dhaqan bay leedahayoo qofkaas markii la yidhahdo waa qof xuna, waa saas, ama waxbuu dila ama waxbuu yeela, qof kale u qasaastaayo miskiin ayaan laga qasaasin arrinta iyada ah. Macnaha dhalasho umbaan maarata reereed umbaan isla nahay, laakiin wax kale ma jirto. Jenaraal Fartaag wuxuu ku dhashay degmada Baardheere. Waxaa la yidhaahdaa barigeeda tuulo yar oo ku taalloo la yidhaahdo Sarinley. Dugsi hoose, dhexe iyo sareba wuxuu ga soo baxay degmada Baardheere. Wuxuu ahaa nin iska qunyar socoda oo dhallinyara oo aamus badan oo dadka aan la hadlin oo iska yacni shakhsiyaddiisu iska hambal hoo degan buu ahaan jira. Waa aqoonistiisa intaanu leeyahay, dhallinyarnimadan ka sheekaynahayaa. Aabihiis oo nin shiikh ahaa oo indhool ahaa ayuu garwadi jiray. Marka nin iska aamusan buu ahaan jiray. Markuu dhameeyey dugsiga sare, shahaadadiisii dugsiga sare ayuu soo qaatay, Xamar buu iska soo xaadiriyey. Nin korneyl ahaa oo qaraabo ay ahaayeen, ilmaadeer ahaayeen buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Niyahow, ciidamada qalabka sidaan rabaa inaan ku biiro, isla markaana waxaan doonayaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, sargaal ay ku qaato." Shahaadadii baa laga aqbalay. Dugsigii tababarkaa lagu xareeyey. Kadibna waxaa bilowday dagaaladii waqooyiga Soomaaliya 86-dii. Ciidamadii Baylcadda la dhihi jiray ayuu ku biiray. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii waqooyi galbeed. Shakhsi ahaan waa shakhsiga reer ahaan anu aan ogahay inuu ka qayb galay dagaalkii ummadda Soomaaliyeed qaybta ka mida lagu baabi'iyey, dhaliyey maanta ummadda Soomaaliyeed inay kala qaybsanto, Somaliland ay tirahda waa ka go'nay Soomaaliya, qabqablo dagaal. Marka halkaa ayuu ka soo qaatay xidigtii koowaad iyo labaad xitaa inuu ku soo qaatay baan filahayaa, isagoo laba xidigla waa saas wey. Xidigna wuxuu ku helay, waxaa loo qiimeeyey waxbarashadiisii iskuulka oo dhibco fiican uu ka haystay. Xidigtii labaadna wuxuu ku soo qaatay Hargeysuu ku soo qaatay, dagaalkii waqooyi buu ku soo qaatay. Waa hagaag, waa qabqablo dagaal ummad Soomaaliyeed wax ka laayey, ku xusan taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag, ka soo gudubtaa. Intaa markay joogtay, dalkii burburkiisii baa Soomaaliya o dhan baa dowladdii dhexe ayaa dhacday. Mar kale beeshiisii iyo dhulkii uu dhashay buu haddana qabqablo dagaal ka noqday oo ka qayb galay dagaaladii. Sannaddii 2000 anigoo jooga waddankan Maraykanka ayaa tol dee Soomaali waad ogtihiin, meel kastoo la tago tol iyo qaraabo kama dhammaato ummaddu. Maalintii dambe la iigu yimid guriga, laigu soo garaacay, waxaa la lacag qaaraan ahaa la doonahayaa. Waxaa la yidhaahdaa waxaa dhaawacan Fartaag baa dhaawacan oo Itoobiya in loola cararaa la doonaya. Kismaayo markaa dagaal kale oo beelad oo maxaa la yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed ayuu ku dhaawacma, markaa lugaha iyo waxbaa ka jajabay. Itoobiya la keenay, Itoobiya yaallaa. Marka waxaa weeye ninkaas in la badbaadiyey wey waa kaasaa. Waa hagaag. Qabqable ka soo bilowday dagaalkiisa waqooyi ka soo bilowday ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, dhiig ummad Soomaaliya wax ka daadinahayay, ka bilaabay xidigle ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa jenaraal ku tegey dhiigga ummadda Soomaaliya daadinteeda, in uu ka mid noqdo halka ummadda Soomaaliyeed damiirkeeda iyo maxaa la masiirkeeda looga talinayo aqalka sare. Arrintaas kolley waxay tiiraanyo iyo dib u dhac ku tahay geedi socodka nabadda, raadinta ummad Soomaaliyeed oo walaala ah oo isjecel. Qof ahaan aad baan runtii uga xumahay inaan arko shakhsi noocaas ah oo aqalkaas sare dhex fadhiyo oo maxaa la yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed arrinteeda iyo masiirkeeda mas'uuliyaddeeda wax ka qabanahayo. Waa shakhsi ku faano Etoobiyaanimada, waa shakhsi ay la weyn tahay jiritaanka Itoobiya, waa shakhsi rumaysan in Itoobiya Soomaaliya lagu daro. Ma aha inaan iska dacaydaynahayo, in badan baa laga yaaba maanta tolka waxaan filahayaa kolley in Badan ka mid leeyahay odaga waa waashay, maxaa la yidhaahdaa, nin walba tuuggiisibuu wataa. Soomaaliya waxaa bi'inaya taas wey, nin waliba tuuggiisibuu wataa, qabqablihiisibuu wataa, maxaad keenna farta ugu fiiqaysaa? Magacaygu waa Aadan Soomaali. Soomaaliya inay degto, xal la helo, waa tan keliya oo ummadda Soomaaliya ay ku caafimaadi karto. Reer waliba haddii ay marka qabqablahooda iyo tuuggooda ku jira farta ku taagaan oo yidhaahdaan warkaasi nama matalo, waa dulli, haddii ay yidhaahdaan, waxaan filahayaa Soomaaliya heerka maanta ay gaartay, colaadaha ragaaday, abaaraha kan aan laga baxayn, wax masiibadan nagu habsatay, waxaan hubaa in sidaan la dhaami lahaa baan anigu rubaa, yaan hubaa qof ahaan. Hagaagka ka soo gudub halkaa. Xilli dhow markii ay joogtayba haddana waxaa dhacday, waad garanaysaa sidaan idiin sheegay, tol meel walba lagama fakado Soomaaliya, taleefon iyo qad la isku soo xiray iyo balaa. Maalin dambaa waxaa laygu soo xiray qad, nin odahaa taleefonkayga soo wacay, waree aamusoo qalkan qadkii baan soo galay, nin baa hadlahaya. Markaa waxaa leeyahay mudane madaxweyne, madaxweyne baa yeerayso. Waa yaabay, warhaadha Xasan Sheekh codkiisina waa taqaana, qofkaan nin aad u qaylinahayo, madaxweyne kanka. Markii dambe aa nin magaciisa ugu yeera, haa madaxweyne Fartaag, yaa baa alla ii keena, war gorbuu madaxweyne noq may? Waa ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe. Marka waa in madaxweyne loogu yeeraa, ixtiraam buu ereygaasu ahaa. Waa hagaag, qadkii baan dhegaystay, su'aalaya waxbaa yaa la bilaabay in la weydiiyo. Su'aal baan weydiiyey qof ahaan, waa isu sheegay ninkaasaan ahay, waa xoogaa waa yara kaftanay. Cajiib, nin madaxweyneaad noqotay baan ku idhi, siyaasina waad noqotay, baashaan siyaasadda ah inaan kaala sheekaystaan rabaa. Nambarkiisaan ka qortay, waa waca, maalin kalaan waca, anoo bal doonaya shakhsiyadda iyo ninkan dee bal xaaladiisu halka ay ku sugan tahay iyo soomaalinimada uu qaba aad ogaatid wax kale. Hagaag, waa wacay, teleefonkii buu iga qabtay, waa kaftanay, xoogaa baan sheekaysan. Waxaa niyo baashaan siyaasadda ah iiga warran oo maxaa leeyahay, gormaad siyaasi weyn baad noqotay ilaa iyo heer haddee madaxweyne hadda lagugu yeeraad maraysaa, bal iga warran bahashaan siyaasadda ah, maxaad ka rabtaa? Kasaan inaan siyaasi noqdaan rabaa, dee adaana siyaasi iga weyn oo carrada ku jira, inaan arrintaas galaan rabaa, marka iiga warran baa iri. I hope maanta inuuna dhegaysanahay. Wuxuu igu jawaabay, siyaasi haddaad rabto inaad noqoto, aliya nebiba waa inaad ka furataa, beenlow kadib ahna inaad noqotaa weeye. Intaas diyaar ma u tahay? Subxaan Allah, madax wareer baa igu dhacay, waan qosla. Maya iri. Marka anu marka waxaa laga yaabaa inuu asagu islahaa aadana uu meesha kugu soo xeebta kugu soo kubaarayaa, siyaasi kugu noqdaa oo iga ceyrsanaya, waa macquul. Laakiin wixii uu rumaysnaa qof ahaan yuu miiska ii saara. Alliye nebiba inaad ka furato, islaam baana been kama sheegahayo, alliye nebiba inaad ka furato ood beenlow caddaysteen noqotaad siyaasi ku noqon kartaa, taa diyaar ma u tahay buu yidhi. Nin deggan oo maxaa la yidhahdaa dadka jecel oo miskiin aan kuu aqaanay, wallahi kii baan ahay baan idhi. Marka siyaasad shaqa kuma lihid buu yidhi. Aad baad u mahadsan tahay baan, tale walaalnimo aad iyo aad u fiican baad i siisay. Waa hagaag. Marka shaqsiga yacni noocaas u fakirahayo inuu maanta aqalka sare ee baarlamaanka xildhibaan ka noqdo, shoog bay aniga igu tahay, naxdin bay igu tahay, murugay igu tahay, wax laga naxay igu tahay, wax ummadda Soomaaliyeed ay ku sii kala tegaysaan ayaan u arkaa. Mararka qaarkood waxaan idhahdaa, war dadkan reer waqooyiga ah markay leeyahay Soomaaliya waa ka go'on oo saqiir iyo kabiirba ay qaylinahayaan, waa ummad aragtay xaqiiqday taabteen, dhibkay taabteen, dadkan damiirlaawayaalka iyo siday u xisaabtamahayaan iyo cadaawadooda iyo waxa ku jiray arkeen xaqiiqdii. Taa weeye tan dhalisay. Waxaan idinla wadaagahayaa kulan shalayto ay yeesheen Fartaag iyo raggiisii. Waxaan u malaynayaa inay ahaayeen qayb ka mid ah golaha xildhibaanada oo Xasan Sheekh Hotel Siyaad uu ugu sameeyey raashin ugu sameeyey. Marka Fartaag oo loo doortay guddiga doorashada madaxdooda ka mid ah ayaa hadlahayo.
Dhaaranay waa taqaanaa. Waxaan ku dhaaran Waxaan ku dhaaranay waa taqaanaa.
Dhegaysta codkaa. Waxaan ku dhaaranay waa taqaanaan.
Waxaan ku dhaaranay wixii uu nagu dhaariyey guddoomiyihii maxkamadda sare.
Wixii uu nagu dhaariyey guddoomiyihii maxkamadda sare.
Dalku wuxuu marayaa meel halis ah.
Dalku wuxuu marayaa meel halis ah.
Wuxuu soo maray muddo dheer.
Wuxuu soo maray muddo dheer.
Wuxuu u baahan yahay badbaado.
Wuxuu u baahan yahay badbaado.
Sidii rag iga horreeyay ay sheegeen ee xildhibaanada ah.
Sidii xildhibaanadii iga horreeyay sheegeen.
Oo aragga ahaa.
Way aragga ahaa.
Isbeddelku ma ahan shakhsi meel laga qaaday oo shakhsi cusub la keena maaha.
Isbeddelku maaha shakhsi meel laga qaado mid kale la keena maaha.
Nidaamkii iyo systemka hore in wax laga bedelo, wixii meesha marahayana dib loogu noqonay hore la socdo.
Inaan horey u soconno weeye, aan gadaal loogu mudan madaxweyne,
Mudane madaxweyne, siday senatar xildhibaanadii iga horreeyey ee iga waaweynaa ay sheegeen, 184 xildhibaan,
xildhibaanadii iga horreeya wanisay sheegeen, 184 xildhibaan, lix miyaa timid?
lix kale baa timid, maasha Allah, 190 iyo above xildhibaan oo aan la soo qasbin oo timid.
Maasha Allah. 190 iyo above xildhibaan oo aan la soo qasbin oo timid.
Waxay u timid waxaa weeye danta dadka meelay ku jirta inay ogaadeen, taasoo ah inaan gadaal nin cusub
Wadanta dadka iyo damiirka ku jira ogaadeen, taasoo ayan nin hadda cusub oo si xildhibaanadu sheegahayeen
oo sidii xildhibaanadii sheegayeen isbarashadiisa 6 bilood hore magaca muxuu ahaa, xagee laga soo doortay?
isbarashadiisa 6 bilood iyo wax kale ay qaadan doonto.
Hirshabelle baad ka timid, ma Galmudug baad ka timid, ma Jubbaland baad ahayd? 6 bilood ka qaadato, kabacdi haddana barashadii 6 bilood oo kala qaadato, hal bil, hal sano u dhamaado.
6 bilood, hal sano oo ku dhammaada barashadooda qof cusub oo yimaada dalka.
Waddanku uma baahno, wuxuu u baahan yahay qabyadii aad noo sheegtay inuu dhammaystiro,
Dalku wuxuu u baahan yahay qabyada aad noo sheegtay inuu dhammaystiro,
wixii dhacahayay in laga hortago oo ahaa qaraxii, dhibaatadii, meydkii, balaayada iska saaray,
wixii dhacay in laga hortago, dhibaatadii iyo qaraxii iyo balaadii saaran in laga hortago.
oo wixii hadda intii yarta ahayd maxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma aha ninkani, ma ahan, eeg, ma ahan isagu musharax ma aha. Waa nasiib darrada haysato ummadda Soomaalida ee ragaadka haysta weeye. Ma ahan musharaxa, ma aha. Wuxuu ka mid yahay loo doortay guddoomiye ku-xigeenka doorashada loo doortay inuu guddiga wax dooranahayo. Ma aha campaigner Xasan Sheikh inuu u campaign garanayo shakhsi loo doortay ma aha. Guddoomiye ku-xigeenka golaha doorashada waa raggii rabay in si cadaalad ah ummadda Soomaaliyeed oo doorashada u dhacayso ay dhexdhexaadiyaanoo wadaan baa loo magacaaba. Wixii comments ah iyo wixii hadal iyo wixii aragti ah waa idiin furan tahay. Anuu haddii aan idiin sheegay qof ahaan shakhsiyadda in adeerkay halkaana xaaladdu ay marayso, ummadda Soomaaliyeed waxay ka samaynaysay dadka Xamar jooga ayagay u taallaa. Wixii aad ka samaynaysaan Soomaaliyey adinka idiin taallaa. Ummadda in laga badbaadiyo qaraxii iyo hooggii iyo halaaggii. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa sugaynaa inaan maxaa la yidhaahdaa aad sii dhammaystirto qabyadii. Mudane madaxweyne, aad sii dhammaystirto. Ma aha afhayeenka, ma ahan doorashada Xasan Sheikh, ma ahan. Waa guddoomiye ku-xigeenka siday qaabkay doorashada u dhici lahayd xilkaasaa loo magacaaba. Wixii comments ah, wixii aragti ah, wixii ka hadal ah, waxaad igu caayaysaan idinka idiin taallaa, waxaad igu ammaanaysaan. Anigu waxaan qabaa in laga cayriyo meesha uu joogo. Keligiina ma aha waxa meesha wada jooga, aqalka sare intooda badan baa noocaas ah. Dugsi sare waa dhameeyey, yes. Tababar ciidan wuu qaatay, yes. Xil askari ha loo dhiibo haddii ummadda Soomaaliyeed isla garato, dadka reer waqooyi oo walaalaheena Soomaaliyeed ay raalli ka noqdaan. Hadday yidhahdaan ha naloo maxkamadeeyana, ha loo geeyaanba qabaa aniga. Maxkamad ha lagu saara Hargeysa iyo Kismaayo dadkii uu ku baabi'iyo Soomaaliyeed. Taasaan anigu qabaa. Jenaraal buu ku qaatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayadii buu haddeertaan lala sii hortaagan yahay. Qolyahan la leeyahay beel caalam baa joogta iyo maxaa la yidhahdaa qabqablayaal iyo warlord bay diideen. Gurigiinba warlord iyo kuwa ugu xumaa baad noo keenteen. Duf ku baxa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Idin dhihi maayo nimankaa indhaha xiran hala raaco, laakiin la dila kuwaan, la dila meeshaad ku aragteen, la dila, ku dhibaateeya, ku dhibaateeya. Kuwaan dan idinma soo wadaan, kuwaan wanaag idinma soo wadaan, kuwaan wanaag idinma soo wadaan. Beesha caalamka sheeganaysa ummad baan Soomaaliyeed baan wax u qabanaynaa, waxbaan waxaynaynaa, duf ku baxa. Shame on you. Leader of criminals is there. Shame on you. Balaaya alla idinku rid, qarax ku dhammaado, dhammaada dhammaantiinbu idinku soo dun. Meel kastoo tagtaan, shir kastoo aad ku jirtaan ba Ilaah idinku dumi. Ummadda Soomaalida abaaraha iyo gaajada iyo oonka iyo kulayl ku laayey, millions dollars baa maalintii yaa la gubahayaa. Haye, millions dollars baa lagu gubahaya, lagu bixinaya waxaas.
Inta ayada ahayd waxaa laleeyahay maanta waxay la shirayaan xildhibaanadii kale, nin waliba intaasoo kale u sheegayaan. Ninka aabbihiis shiiqu yahay oo ina shiiq ku abtirsado oo Ilaahay baa laydinku dhaarshay waxaas ku hadlay, maasha Allah oo ku hayo, muxuu ku maasha Allahaysta? Shaki iigama taagno orthodox inuu yahay, wallahi buusan shaki iiga taagnayn. Afkeennuu ku hadlaa, laakiin orthodox inuu yahay. Ninkay gu yidhi siyaasi haddaad rabto inaad noqoto, markhaatiba ereyga isaga ma aha, waxaan iska waxanaa, markhaatigii baan haystaa qadka igula jiro, aan ila dhegay, nin baa ila dhegaysanaya hadalkiisa, waa nool yahay, soo gelin karaa, halkaana soo gelin karaa. Haddii aad siyaasi inaad noqoto, aliye nebiba inaad ka furato weeye, beenlow xamaama inaad noqoto weeye. Ninkii lahaa waa kaas ah, halkaasuu taagan yahay. Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inuu ku faraxsan yahay oo isleeyahay ninkan wuu ku codaynaya, wuu ku waxaynaya, nin kasta kumigiisu ka qaadan meeshuu waxaasuuna rumaysan yahay. Waxa noocaasa marka in la keeno, mas-uuliyad la saaro oo ay matalaan, ceebtaas waxay ku soo noqonaysaa Axmed Madoobe oo asna ahaa warlord kale, criminal ahaa, ayay ku soo noqonaysaa. Waa idinla sii wadaagayaa xogta ayada ah. Axmed Islaan oo ka mid ahaa argagixisada Al-Shabaab, markuu Kismaayo qabsaday kadibna shaarkii beddesho, Raas Kambooni la baxay. Qof ahaan waxaan kula kulmay magaalada Jigjiga, BBC da codkiisii duubnaa weli waad helaysaan, isagoo leh Itoobiya ayaa waxay wadata waa in lala jihaado, waa in la dhammeeyo, ciidanadii bay soo galeen, xaqdarray nagu sameeyeen, kanay ku hayo. BBC du ku jiraa, even Facebookaygu saaran, haddaad hoos u raacdaan waad heli kartaan. Kuma keenkeenin, intaan ka warwareegan kara waa ka wareegtay, waayo qofka bini'aadmiga wuu isbedeli karaa, shalana waa xumaan karaa, maantana waa fiicnaan karaa, laakiin ogaataa waxa ka suurta galo. Isagii Cabdikariin Guuleed ayaan kula kulmay Jigjiga, hotel aan deganaabay kofee u yimaadeen. Habeenkii baa xaflad looga soo niikiyey. Ma tegin xafladda habeenka, qof ahaan gabraa la socday, inaan arko Itoobiya ku dhex arko qof ahaan ma rabin, laakiin hoteelkii aan deganaabuu kofee ayay u yimaadeen. Meelanoo fadhiyay halka geeskiigaa soo fadhiisteen, sheeko iyo kaftan iyo su'aalaannu bilownay. Qof ahaan Axmed Madoobe waxaanu weydiinay doorashada Soomaaliya nimankiinan mas-uuliyiinta ah yaad is leedihiin way ku soo baxaysaa? Axmed Islaan haddaad maqasho, Jigjigaan isku aragnay hotel Nogob, adiga iyo Cabdikariin. Cabdikariin adiguna sidoo kale. Indhaha ummadda Soomaaliyeed meel kasto ayay joogaan, ama Itoobiya ha ahaato, ama reer galbeed kale ha ahaato, ama dalka dhexdiisa ha ahaato, meel kasta ha ahaato. Jigjiga waa dal Soomaaliyeed. Marka su-aashaasaanu weydiinay Axmed Madoobe, wuxuu ku jawaabay, ma uusan dhihin waa u malaynahayaa iyo waa qiyaasahayaa iyo lama oga, wuxuu ku jawaabay Xasan Sheikh baa soo noqon doona. Waxaan qof ahaan weydiiyey sababta u soo noqonaya maxay tahay? Dhaqaalo fara badan buu haystaa bay celinaysaa ma leh, dhaqaalo fara badan ayuu haystaa. Adiga ka Jubba ahaan ma taageersan tihiinoo inuu soo noqdo? Wallahi wixii ummadda waxay samaysaa wax ka samaynayna, annagu kama duwanin buyo ummadda kale. Qof ahaan hadalkiisa haa, waa nin markaad hadlahayo go'aankiisa isagu markiiba gaaro ka hadlo wey, haa buu yidhi. Marka xilka qaadistii uu kaga qaaday ku-xigeenkii uu ahaa, axmaarnimadiisu ka baqa, naftiisu oga baqa, naftiisu oga baqa. Ninkan axmaarkoo soo taagan, nimankii axmaarada dhulkooda ku dhashay yuu kaga hoos maray. Luuqaddii baa dhibaysa uusan garanayn ma ahaana, waa ka axmaarsan yahay, madaxuu wada laalaaday, indhihii ishiidaasuu hayaa. Markuu arkay buu yidhi, war niman yahow, ninkaan iga wareejiye, nin kalaan keensanahay, mid kaloo hayay wax walba yidhaahdo nacamla anaa keensanahay, kan iga wareejiye. Wuu isa soo dhaafiyey, ha isa soo dhaafiye. Haddee ummadda Soomaaliyeed buu kusoo dhex awal Jubbuu dhex joogay oo deegaan ahayd, maamul goboleed ahayd, laakiin hadda mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed damiirka masiirkeeda ka talinaysay yuu kusoo dhex tuura. Waa isa soo dhaafiyey asaga shartiisi, ummadda Soomaaliyeed buu kusoo dhex tuura. Ceebteeda iyo eedeeda Axmed Madoobe adaa iska leh, adaa iska leh. Kursiga adigaad ku fadhidana waxaa weeye waa ku dagaalamaynaa insha Allah, waa ku dagaalamaynaa saan kaaga diri lahayn. Axmed Madoobe adeer uma qalantid, waanu kaa gabanaynay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan islahayn adoo mararka qaarkood hadallo cadcad ku hadla ayaanu ku arkayna.
Sida xilligii, maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheikh Ingiriiska uu ku khudbeeyey shirka intuu Xamar kugu qabtay, hadallo badanoo credit kugu siiyey baa jira. Qof ahaan lama xaqiro qofka waxay aad ka aragto. Soomaalida waxay ku maamada gaalka dil gartiisana sii. Markii aad lahayd Ingiriis inuu dalkiisa mas-uuliyiinta inay noogu khudbeeyaan ma ahayn, waddankanagii baan joognaa. Aniguba inta uu ku hadlay haddaan xaashi kusoo qortay waa akhrin kara, waa dhihi karay. Hadalladaas geesini bay ahaayeen. Waan kugu taageera qof ahaan, waan kugu taageera. Ka tag. Haddana waxaa tagtay meesha leedahay Kismaayo, shirkii aad ku qabatay waan soo dhoweeyey. Calaamada gobollada maamul goboleedyada markaad diiddo oo tiri kanaa naga dhexeey, kanaan taaganno, waan kugu taageera. Adeer, waa igu jirtay in dalkan cifasho aad u noqoto, hoggaan u noqoto, waa igu jirta. Laakiin adeer, kaama filayn inaad shakhsiyaadka noocaasa nagu sii dallacso ummadda Soomaaliyeed, adoo naftaada oga baqay inaad isdhaafisood ummadda Soomaaliyeed ku soo dhex tuurto ood mas-uul noocaasa nooga dhigta. Adeer, taasi waxaa weeye nama qabato. Weli fursad baad haysataa. Weli Axmed Islaanow fursad baad haysataa. Fursadda aad haysatoon ku siinayna waxaa weeye naga wareeji adeer, intayna doorashada dhicin naga wareeji. Adaa nagu soo dhex tuureen, naga wareeji oo shakhsi kale oo Soomaali ah oo ummadda Soomaaliyeed wax u qaban kara. Ma ahan qasab. Xasan Sheikh waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed wey, wuuna xumaan karaa, wuuna ficnaan karaa. Qalad yaan layga fahmin. Ma aha qofku inuu Xasan Sheikh u codeeyo inuu ka codeeyo, laakiin inuu caqliga noocaasa laba soo dhex istaago, ummadda Soomaaliyeed hortooda la soo istaago, shakhsi noocaas, adeer, waxa way taasi waa yaqyaqso, waa yaqyaqso. Xildhibaanka ummaddu xildhibaan u yahay, codkiisa, choicekiisa qofka uu siinaya isagay jirtaa. Xasan Sheikh buu u codayn karaa, cidduu rabo u codayn karaa, taa cid diidi karta ma jirto. Maaha inaan leeyahay ninkanu deegaan buu ileeyahay oo Gedu ka yimide, ilaa waa inuu isbeddel ku codeeya inuu ummadda kale maaha. Macnahaygu sidaa ma aha. Yaqiiqsada uu meesha la soo istaagay asagoo ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeyo, codkiisa markuu ku ridanaya ma cid baa og? Meeshuu codkiisa geenaya ma cid baa og? Maya. Laakiin dhiiranaanta erayada uu ku hadlahayo uu la soo istaagahayo waa caada. Ka sare baarlamaanka guddoonkooda waxaan leenahay, ninkaasi xeerkii idiin yaallay iyo xeerkii ummadda Soomaaliyeed, masawirkii aan iyo rajadii aan idinka qabnay ninkaasi ku tumay. Sidaa ayaanu leenahay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka, naga weeciya kaas, naga kursigiisa ha bannaanaado, magaciisa meesha ka fujiya, cidlaha ahaada kursigaas. Haddii aadan cid kale u haynin oo matasha halkaas, maaha annagu isbeddel in la taageero keliya, laakiin shakhsiga noocaasa ma aqaan dee ciddii koley dhaarisana ma aqaan, ma guddoonka baarlamaanka ma aqaan, cid dhaarisa ma aqaan. Isagu maxkamadda sare hadda sheegayo codkiisa markaan maqlahayay, maxkamaddaana dhaarisa waa kii lahaa. Laakiin maasha Allah, iyagoo isu soo waxay yani waxaynahayo kambeynka ku jiro, waa masiibo weeye, masiibo ummadda Soomaaliyeed u muuqata weeye, masawir xun weeye, rajo la'aan weeye. Naga wareejiya guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka oo nin Waddani oo Soomaaliya muwaadin ah. Waxaanu kuu sheegaynaa weliba adiga qof ahaan waa ognahay waqooyi baad ka timid. Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa, ma dhamays, waa ka leexdaa mahmaadaas, waa ka wareejinaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Fartaag inuu ilaa iyo generaalada ku soo qaatay dadkii Soomaaliyeed oo lagu baabi'iyey waqooyiga Soomaaliya, inuu wakiil ka yahay go'itaanka Somaliland oo ummadda Soomaaliyeed madax xanuunka ku riday, dadkii ka falka xun geystay buu ka mid ahaa. Inuu marka aqalkaas ka tirsanaado waxay meel ka dhac ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay meel ka dhac ku tahay waxay meel hanaanka loo raadinaya qarannimada Soomaaliyeed iyo isu soo dhoweynta iyo wadahadalka ummadda Soomaaliyeed. Shakhsigaas oo kale inta uu mas-uul dalka Soomaaliya ka yahayna anigu ma qaba Somaliland inay ka soo qayb gasho meel looga hadlaya masiir iyo dan Soomaaliyeed, anigu ma qabatan ayada ah. Sidaa darteed waxaan idiin sheegahayaa, idinku dhiirigelinayaa reer waliba tuugga ku jira oo noocaas ah inay farta ku taagaan si loo helo Soomaali nadiif ah. Waa idin salaamahayaa, raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti tan ka wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed wax sanoo u soo yeera ayaan rajaynahayaa. Beddelku waa run, sidaasaan oga wada shaqayno. Wixii dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku hayo meel kastoo ay jiraan aan sidaa uga wada shaqayno, aanu sidaa uga wada shaqayno, aanu raadinno. War waa dalkeenni, war waa dalkeenni, aanu istaagno, war aanu farta ku taagno tuugga dalka gadahayo, qaa'inka dadka Soomaaliyeed laaya aanu farta ku wada taagno. Aad baan idiin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise leh hadduu wixii soo siiyaado waxaa iga ballanaya inaan idinla wadaago. Sidoo kale idinkuna soo share gareeya.
Ila wadaaga, nala wadaaga wixii fikir aad haysaan, ka soo hadla dadka noocaasoo lugta ku dheggan. Maxaa la yidhahdaa, Maandeeq waa ruqo, way fadhidaa, sayntaa looga fadhiyaa. Hal ninkii lahaa Soomaalida maxay tidhaahdaa? Saynta oga taagan yahay ma kacdo. Taasay ka dhigan tahay inta warloodyada dagaalka ummadda Soomaalida baabi'iyey xilalka lagu taxaahayo, waxaa weeye meel la gaari mayno. Aan runta ka sheegna, billahu caleyk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe insha Allah. Aad baan idiin salaamahayaa. Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, colaadaha iyo abaarahana Allah naga qaado, kuwa sharta wada noocaasana Allah naga qabto. Assalaamu calaykum.